Caannimada iyo horumarku markay kusoo raadsadaan waa saan oo kaleeto. Sundus Ayaan le Xamar markii ugu dambeysay ay kasoo tegaysay, qofkii la socday wuu garanayaa wiilkeeda yarka ahaa.
Sundus Ayaa leh, welcome to Muqdisho. Bes iga dheh, waa buuwi rabaa adimaa saacii galooyo. Dadkan aad arkaysaa waxay la faraxsan yihiin waa soo dhaweyntii Sundus Ayaa leh.
Sundus Ayaale imaaditaankii imaaday magaalada Muqdisho, dadka Soomaaliyeed yacni waxay yidhahdeen Sundus isbeddel la taaban kara ayay samaysay. Isbeddelka nololeed ee Sundus Ayaale maanta ay ku dhaqaaqday, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku farxay. Waxay yidhaahdeen Muqdisho markii ay ka bixaysay ayadoo keligeed ah ama cidna ay la soconin ayay ka duushay Aadan Cadde International Airport. Maantana ayadoo dad Soomaaliyeed, dad ay ayada beeratay ay soo dhaweynayaan ayay kusoo laabatay Muqdisho. Dadki waxay yidhahdeen marka Sundus isbeddel la taaban kara ayay samaysay.
Caannimada iyo horumarku markay kusoo raadsadaan waa saan oo kaleeto. Sundus Ayaan le Xamar markii ugu dambeysay ay kasoo tegaysay, qofkii la socday wuu garanayaa wiilkeeda yarka ahaa, iyadoo intay kasoo tagtay ooynaysa bay Xamar kasoo baxday. Maantana Xamar waxaa loogu soo dhaweeyey abid sida ugu khatarsanayd oo qof caana loo soo dhaweeyo baa loogu soo dhaweeyey. Muddada udhexaysana waxaa malaynayaa hadday ugu badato 2 sano miyaa, ma aqaan, waa udhexaysa, wax badan uma dhexeeyaan. Intaas ay ka maqneyd Xamarna waxay kasbatay intaasoo malaayiin oo qofa inay soo dhaweeyaan. Maantay waxay kasbatay inay wiilkeeda ku filnaato oo horumar isgaarsiiso, oo maanta aysan ka fikra wiilkeeda caanihiisa meeshay ka heli lahayd iyo meeshii maxay ahayd waxay ku biilan lahayd. Maasha Allah, hambalyaan leenahay gabar kastana maanta gabadhaas hambalya ha dhahdo. Teeda kaleetana waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, noloshaada weliga ha isdhiibin. Maalin baa jirta, hadday jirto maalin kaa jajabtay, hadday jirto maalin adoo ilmo haysto oo istiri alla ilaah maanta ilmahayga waxaan siiya ma haysto, maalin baa jirta wax irid kuu furmayso, Ilaahay irid kuu furayo oo noloshaadana horumar aa gaaraysa, ilmahaagana aa horumar gaarsiisanaysid, oo wax allaaliya wixii niyadaada ku jirana ay kuu rumoomayaan. Weligaa ha isdhiibin, weligaana ha isdhihin haddaan waxaa sameeyo waxaas ma helayo. Wax kasta Ilaahay wuu ku siinayaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaa adigu dadaashid, aday kugu xiran tahay. Maanta iyadaa u dadaashay inay kasbato kumanaan milyan soo dhaweeyaan. Maanta iyadaa u dadaashay inay wiilkeeda hooyo ku filan noqoto oo wiilkeeda ay mar labaad dib ula midowdo iyadoo caana, iyadoo maanta dee cunugeeda caanihiisa ka fakarayn. Maasha Allah, walaa waa horumar, waana wax lagu dayado. Marka gabar kasta waxaan rajeynayaa guush niyadda ku haysatay inay gaarto, insha Allah.
Keligeed ma ahan, dadka commentiga qoraya xitaa dadka muuqaalada sameeya dhammaan waxay leeyihiin Sundus maanta yacni horumar yacni la taaban kara ayay samaysay. Waayo markii ay Muqdisho ka baxaysay ayadoo keligeeda ah oo ayadii wiilkeeda ayaa Muqdisho ka baxeen. Dabcan maantana waxay soo laabatay ayadoo shacbiyad leh. Taas waxay ku tusinaysaa marka inay Sundus tahay hooyo karti leh. Anigana dabcan walaahi runtii markaan kagala hadlo hooyo kasto, gabar kastoo hooyo ah oo haddana single mother ah oo uu nin soo xumeeyey oo karti leh markaa arko oo shaqaysanayso oo bulshadeeda ku dhex jirto, inaan taageero ammaano waa jeclahay. Sundus keligeed ma aha, gabar kasta oo karti leh aa ku dhahay oo uu nin soo xumeeyey maanta laakiin nolosha heer ka gaartay, waxaa leeyahay weligaa ha isliidin, intaasi ka badan waa gaari kartaa. Sundus marka waxay yacni tusaale muuqdo u tahay gabdhaha isleh wax ma qabsan kartaan, gabdhaha niyadda iyo mooraalka laga dilay ayay tusaale u tahay. Sundus waxaa ku leenahay annagu like qabiil kuguma taageerin, wax kalena kuguma taageerin. Haddaan nahay Sundus Ayaale Teams, waxaa kugu taageernay kartidaada, wanaaggaaga iyo yacni bulsho jaceylka aa qabto. Marka horumarka aad samaysay maanta Soomaali weyn dhammaantood way ku farxeen. Dabcan anigana inaan ku farxa waa igu waajib. Adigu haddaa kamid tahay taageerayaasha Sundus Ayaale, muuqaalkaadiga waayo like saar, commentigana waxaa kusoo qortaa "Sundus Ayaale guuleyso". Intaasoo keliya soo qoro, waayo waxaa laga yaabaa qof Sundus necab inuu arko commentigida, markuu arkana uu ka naxa. Marka waxaa soo qortaa "Sundus Ayaale".
Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey tiktokaradda caanka ah ee loo yaqaano Sundus Saacid. Haddaba dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada caanka ah Ayaa ku soo dhoweysay magaalada Muqdisho. Maxaadan ka ogeyn soo dhoweynta Sundus? Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaaga dabageeyo xog aadan ka ogeyn soo dhoweynta Sundus ee magaalada Muqdisho. Hadday tahay markii kugu horreyso ay soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad follow soo tiraa, muuqaalkana share garayso. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaartay gabadha loo yaqaano Sundus oo baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan TikToka caanka ah oo laga yaqaano. Dhalinyaro badan oo caan ah, reer Muqdishona ah, ayaa airportka magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyday. Haddaba soo dhoweyntii Sundus waxaa ka dhacay dagaal laga yaabo in aadan ogeyn. Muuqaalkan ila daawo. Dhalinyarada caanka ah ee magaalada Muqdisho ku nool ma tiradii ayay ku bateen mise nidaam xumo kale ayaa jirta oo sidaan mar kasta u gasha? Mar kasta oo ay qof ku soo dhoweynayaan magaalada Muqdisho, sidaan oo kale ayaa dhacda oo meesha waa isku dagaalaan, buuq iyo sawaxan badan ayaana ka dhaca. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dhallinyarada caanka ah ee magaalada Muqdisho ku nool. Dhallinyaroy, sidaan nidaam ma aha, sumcad xumo iyo fadeexad ayayna idinku tahay maalin kasta inaad qof ku soo dhoweysaan magaalada Muqdisho, sidaanna aad isugu dagaashaan oo aad isku cidiyeysataan. Dad ayaa idinku xiran oo idin daawada, waxaana laga yaabaa qaarkiin inay dhowr milyan ku xiran tahay. Waxaana tihiin dad mas-uuliyad ay saaran tahay oo la rabo dadka inay wax fiican usoo gudbiyaan. Sida ciyaal weeradii intaad airportka iska buuxisaan in aad sidaan isugu dagaashaan gabar yar oo lasoo dhoweynayo, ceeb iyo fadeexad ayay idinku tahay, wax la aqbali karana maaha. Dhallinyarada caanka ah ee magaalada Muqdisho ku noolow, waxaa la rabaa in aad sidaan iska beddeshaan, magaaladana aadna sumcad xumayn oo sharafta aadna ka dilin. Bal ma aragteen qof Hargeysa lagu soo dhoweynayo oo caan ah oo soo dhoweyntiisii la isku dagaalayo, aadna arkaysiin gabdho la kala qabanayo? Weli hore umaadna arkin. Ma aragteen Garoowe oo qof caana lagu soo dhoweynayo oo la isku dagaalayo, meeshaas la isku xagxaganayo? Ayadana sidoo kale ma aysan dhicin. Marka reer Muqdisho, waxaa la rabaa nidaamka iyo brotokoolka inaad baratiin oo aad dad nidaamsan iska dhigtiin. Sidaani xal ma aha, sharaf xumo iyo sumcad xumo ayayna idiin tahay, waana naceebayseen.
Camaamada fur, camaamada saar. Camaamad baakada ugu dhactay guriga soo qaaday.
Waxaan qirsanayaa inaa qalad kuu geystay qofka qalbigiisa laakiin waxaana tahay boqorad iyo meesha tahay boqoradaa tahay, weliba boqorad Soomaaliya tahay. Waana kaa raadin wax kasta waa inaad insha Allah, okay.
Boqorada Puntland wey baby, baladkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby, soo dhawow bella bella. Boqorada Puntland wey baby, baladkii Gaalkacyo ka timid baby.
Aad iyo aad waraad baan idiin salaamaya. Sidaa ujeedaanba, Sundus Ayaan le baa maanta Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Soo dhaweyntii qarnigaa loo sameeyey reer Muqdisho, dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo fanaaniin iyo tiktokaro. Horta aad baad u mahadsan tihiin, laa shukra cala waajib weeye. Sundus waa gabadhiinii, inaad soo dhaweysaan, inaad u kacdaan, inaad maaragtay sidaa gobonimadana u muujisaan, waa wax layna ku bartay dhalinyarada reer Muqdisho. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo Qays Qiso, saaxiibkay Qays Qiso oo xaal mariyey Sundus Ayaan le oo hadda ka hor hadal qadafa ama khalad ka dhacay. Horta ma khaldama, waa Ilaahay. Qaysow, horta laandheeraa tahay, laandheere laandheera dhalay. Ninka ragga ah waa inuu garan karaa wixii ka dhacay ama khaladkii ka dhacay. Sundus waa gabar in adeertaaya, waa gabar walaashaaya. Shalay haddii wax kaa dhaceen eed maanta intaad u tagtay aad go-shaala huwisay oo xariira aad tiri in adeer iga raalli ahow, nin ragaa samayn karaa, nin raga baa intaa samayn karaa. Qof walba ma samayn karo, rag ismood ma samayn karo. Nin raga baa dhihi kara gabar in adeertiisa ama gef qofku u geystay intuu u tago, war in adeer iga raalli ahow ama in adeer iga raalli ahow. Laandheere laandheere dhalay baa tahay. Ragow, Qays Qisa ku dayda, gobonimada kaga dayda. Ninkii gabar u gafa waa nin hooyadii u gafay. Nin gabar in adeertiisa, habareertiisa, eedadiisa, walaashiisa, Xilihiisa u gafay. Kuwo badanoo hadda gabdha caayaa jira, nacayaa khariisa dhillo meel la soo fadhiista, sharaf maaha. Kaga dayda gobanimayda iyo sharafta iyo karaamada gabar walboo Soomaaliyeed, madaxaasay noo saaranta. Kama kaftano gabdhaha Soomaaliyeed. Qaysna waxaan leenahay in adeer waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaad muujisay, geesinimaad muujisay, waa kuugu hambalyeynaya, waa kuugu hambalyeynaya sida sharafta leh, karaamada leh, ninnimada leh, geesinimada leh ee aad in adeertaa walaashaa aad u xaal marisay, iyaduna ay kaaga guddoontay. Intaasaan wax la siista aan lahaynba. Aad baan kuu salaamaya, sharaf iyo karaamo. Kuwa yararkaa iyo shurunshuurka iyo ragismoodka waxaan leeyahay kaga dayda raganimada. Raganimo sideedaba u dhalasho.
Sundus ayaa leh, welcome to Muqdisho. Bes iga dheh, waa buuwi rabaa, adimaa saacii galooyo. Dadkan aad arkaysaa waxay la faraxsan yihiin waa soo dhaweyntii Sundus ayaa leh. Haye, adimaa saacii galooyo. Cimaamada aniga waa ku tuuray. Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey Sundus ayaa leh. Taageeraheeda haddii aad ka mid tahay, muuqaalka love garay oo share garay, saaxiibadaada gaarsii. Waa ka, waa arkaysaa, waa la dabaashaadayaa. Ciyaal Xamar maanta waxa ay soo dhaweeyey mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan social mediaha oo kasoo kicdoontay waddanka Malaysia. Waa arkaysaa, Team 27 ayay qayb ka ahayd, waxayna Muqdisho u imaaday inay farxadda la qaybsato ciyaal Xamar. Haye, wow, maasha Allah ayaa leenahay. Team Baabacatooshara cimaamadda way ku tuureen, idinkana waa cimaamada inaad ku tuurtaan. Cali Oslo xataa waa u jeedaan oo inaba caadi maahan. Ushii kor loo tuuro dhulka ma dhacaynin, oo waxay ku faraxsanayeen bulshada reer Xamar soo dhaweynta gabadhooda, walaashooda, saaxiibadooda Sundus ayaa leenahay. Ha gudbin adigoo love garaynin. Qays waa arkaysaa, inaba caadi maahan. Baabacatooshare haddii meesha uu joogo uu cimaamadii tuuray, adigana maxaa ku haysataa ayaa ku leenahay. Haweenka kan caawa, maalintan waa maalin weyn, waa maalin ka duwan maalmihii hore. Waxaa leenahay dhammaan bulshada Soomaaliya meel walba aad joogtaan, kuwiin xaawaa joogtay, dhammaan tigtoogaradii magaalada Muqdishoa joogay, lama kala maqneene. Sundus ayaa leh, soo dhowo.
Booyadda xaarka gabar Habar Gidirah buu say taha u garaacay, asagoo gabar Majeerteena soo dhoweynaya buu gabar Habar Gidira intuu qabtay buu ku dhammaaday. Waa tanaa gabadhii.
Waxaa waa gabadhan dhib badanaa ku yaalo, weliba xataa gacmada dhiig badanaa ku xiran.
Waxaa nasiib darro ah wiilashii Habar Gidir in gabar Habar Gidira oo astaantii waxa weye Habar Gidir wadata lagu horgaraaco oo booyadda xaarka uu ku horgaraaco. Taasi waa nasiib darro, kamana filanayn dhallinyarada Habar Gidir inay taasi ku dhacayso. Anugu hore ayaan u sheegay oo waxaan idhi booyadda xaarka baa mas-uul ka ah dhallinyarada caanka ee Muqdisho ku nool. Maantana wuxuu marayaa booyadda xaarka isagoo gabar Majeerteena soo dhaweynaya inuu waxa weye gabar Habar Gidira oo waxa weye public figure oo caana uu halkaa waxa weye ku garaaco, isagoo waxa weye gabar asaageeda soo dhaweynaya. Najaasa aan bilqumaysan. Booyadda xaarka waxaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa si kasta raaligelin u bixiso, dharbaaxyadii aad u qaaday kuwiin Habar Gidir anaa kaa dhalaalinaya. Ballan waayo inaan ku shiilaa sidii waxa weye ida deex joogo inaan ku shiilo, ballan weye. Najaasa aan bisha qubaysan, dulli yahow, dulliga kala jirina baqdaahee waxa weeye waxa kaa buran aqli ma aan xaar wey, xaar yahow, xaar ku dhalay ee baktiga anigaa waxa weeye kaa jaasaynaya taa. Dhallinyarada Habargidir Muqdisho ku joogtana waxaan leeyahay, ha inuu waso booyadda xaarka inta meelina dhigto, ha idinku foorarsado, kulligiin ha idinku foorarsado. Waryaa hortiinaa gabar waxa weeye Habargidira oo astaanta Habargidir wataan waxa weye lagu dili, markaasaa waxa weye isfiirinaysaan. Maxaa ka fiirsanaysaan booyadan booyadu dhashay? Maa wastaan?